Bismillaah, alxamdulilaah, thumma asalaatu wassalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnaa buugga maadada sayniska fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Xiisadeen u dambeysay waxa aan kusoo sharaxnay cutubka lixaad, waana soo dhameynay. Insha Allah haddana cutubka oo toddobaad ayaan bilaabeynaa oo aan ku baranayno ileyska. Cutubka lixaad waxaan kusoo baranay carrada iyo noocyada carrada iyo waxtarka carrada ayaan kusoo baranay. Insha Allah casharkeena koowaad oo aan ku baranayno ilaha ileyska. Casharkan markii uu dhamaado, ardayga waxaa laga rabaa ilaha ileyska inuu sheegi karo ayaa laga rabaa, iyo meelaha ileyska laga helayo iyo waxtarka ileyska inuu sheegi karo. Buuggan wuxuu u badan yahay marka waxqabad ayuu u badan yahay. Waxqabadka koowaad waxa aan kala sheegayaa ilaha ileyska hoos ku qoran. Isha koowaad waa ileyska meesha laga helayo waa qoraxdii waaye. Isha labaad waa dabka. Isha saddexaad waa faanuusta. Isha labaad waa shumaca. Halkan sidoo kale waa ilo kale isku midkii le waaye. Dayaxa, qoraxda, tooshka, laambada. Okay, casharka labaad, adeegsiga ileyska. Ileyska waxyaabaha loo adeegsado. Waxqabadka labaad waxa aan sheegayaa aniga oo sax ku qorayo labadan arday midka wax arkayo iyo sababta. Labada arday waxaa wax arkayo qofkan ayaa wax arkayo, qofkan wax ma arkayo, sababtoo ah indhihii ayaa isku haystaa, wax ileys ah ma arkayo. Okay, casharka saddexaad, midabada caanka ah. Midabada oo caanka ah. Waxqabadka oo saddexaad waxa aan eegayaa sawirkan, kadibna waxa aan sameynayaa tijaabadan. Okay, sawirkan waxaa nooga muuqda marka midabo oo midab oo gaduudan, midab jaalo ah, midab oo buluug ah. Cafwan, dib ugu laabano. Waa midab oo red ah oo gaduudan, midab yellow ah oo jaalo ah, midab oo green ah oo cagaaran, midab buluug ah. Blue. Midabkan waxaa waaye asagana oo pink waaye. Midab hadda waxaa isku dhex jiro gaduud oo biyo biyo ah ama buluug biyo biyo ah, labadaba waa isugu jiraan marka. Marka jeegaanta midabada ay sameynayaan waaye. Toddoba midab ayaa waxaa waaye midabada toddobadaas ayaa marka waxaa waaye dhowr midab. Midabadaasna waxaa waaye waa cadaankii oo kala jabay le waaye. Midabkan cadaanka ah ayaa dhowrkaas midab uu ka kooban yahay marka toddoba midab ayuu ka kooban yahay midabka cadaanka ah. Waxqabadka afaraad, waxa aan magacaabayaa sawirada hoose aniga oo sheegayo mid walba midabkiisa. Kan waxaa waaye green waaye, waa cagaar, waa black waa madow waaye. Kan waxaa waaye cadaan iyo buluug oo iskugu jiro waaye. Cirka waa oo buluug oo dhexda oo cadaan ah kaga socdo waaye. Waa red gaduud waaye, pink iyo buluug oo dhexda xidig cadaan ah ugu taala.
Waxqabadka shanaad, waxa aan isku xirayaa sawiradan isku midabka ah. Sawirka koowaad waa sawirka koowaad, midab buluug ah waaye oo dhexda cadaan kaga taalo, waa sawirkan koowaad. Sawirka labaad waxaa waaye madow waaye ama black, kana isku aadayo. Sawirka saddexaad waa la isku aadiyeyba, waa yaanyo waaye, sabuurad madow kan labaad. Kan saddexaad waxaa waaye pink, kan afraad waxaa waaye pink waaye. Pinkigana waxaa waaye sawirkan ayuu pink lagu sheegayo waxaa waaye cadaan oo iyo guduud oo la isku daray waaye. Okay, sawirkan shanaadna waa caleen cagaaran waaye, waa kana isku aadayo marka. Waxqabadka lixaad, waxa aan sheegayaa midabada jeegaanta. Jeegaanta ilaa iyo 7 midab ayay ka kooban tahay. Marka hadda waxaa meesha ka aragnay ayaan sheegaynaa insha Allah. Jaale, gaduud, buluug, cadaan, taas hadda ayaan ka aragnaa, madow, green. Jeegaanta waa 7 midab ayay sameyneysaa. Waxqabadka toddobaad, waxa aan sheegayaa midabada la mariyay jijiladan. Jijiladan midabada la mariyay ayaan sheegaynaa. Jijiladan midabada la mariyay ayaan sheegaynaa. Midabka koowaad waxaa waaye waa pink waaye. Midabka labaad blue waaye. Midabka saddexaadna waxaa waaye, afwan, dib aan ugu laabano. Midabka koowaad waa jaalo waaye. Midabka labaad buluug waaye. Midabka saddexaadna waa pink waaye. Waa cadaan iyo gaduud isku laban waaye. Okay, cutubkan halkan ayuu ka keenayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cutubkiina waa noo dhamaaday.